Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu beeniyey warar ka soo yeeray qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u beeniyey in ay jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka oo ka mid ah goobihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo ciidamadu ay ka baxeen, hase ahaatee ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Hadalkaas oo horey warbaahinta loo mariyey. Wuxuu sheegay madaxweynaha haddii la arko qof wax ka qaldameen inuu yahay qof wax qabtay sidoo halku dhigay, islamarkaana uu ka wanaagsan yahay mid aan waxba qabin, lana taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadalkani intaasi ku daray in dagaalka markasta uu yahay guul ama guul darro, hase yeeshee aysan macquul ahayn in la xaqiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynuhu. Hadalka madaxweynaha Sheekh Maxamuud uu jeediyey ayaa u muuqda mid jawaab u ah war dhowaan ka soo baxay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in deegaanadii iyo degmooyinkii dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xureeyeen in dib looga soo laabtay oo hadda Al-Shabaab ay dib ugu laabteen, taasi oo madaxweynuhu sheegay inay tahay war dacayad ku ah, sidoo ku dhigay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka howlgalladii ay dhiigooda ay u daadiyeen. Balse waxa uu sheegay in aysan jirin deegaano iyo weliba degmooyin ciidanku ay ka soo baxeen, balse waxa uu sheegay inay jiraan habacsanaan iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid, balse taasi aana loo aaneyn karin in ay tahay arrin ka timid dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabteen howl muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, sidoo ku dhiga, loona baahan yahay in lagu garab istaago oo lagu ammaano.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.